Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta waraysi gaara siinay telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba internetka soo gala Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu Somaliland u soo jeedo internetka xadhigiisu uu soo gaadhayo dekadda Berbera. Waxaanu soo jeediyey in laga hoos baxo internetka ka imanaya dalka Jabuuti oo uu sheegay in aynu noqonayno dal aan madax bannaanayn. Waa siduu hadalka u dhigay.
Saaka waxaan ka hadlayaa waxyaaba xaqdarro ah ayaan dowladda u sheegaya. Dee waana ogyihiin. For example, cablekan magaalada soo galaa Jabuuti baa laga soo amraa. Jabuuti baa markay doontana xidhata, markay doontana sii daysa. Maxaa inoo diiday Kenya Berberay jooga in wireka la soo geliyo oo ay noqono dowlad yani u bannaan, xorriyaddeeda u bannaan? Maxaa inoo diiday kaa? Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waar waddan dhan baynu nahoo Jabuuti laga xukume oo marka warbaahinta marka laynaga jarana waa khalaas. Bal horta meeshaa tagtay, haddaad arrimo kale u tagtay, haddii kaleba taana kala hadal. Ama maxaad ugula hadlaysaaba? Waa kii berigii ina Riyaale diiday. Ina Riyaale wuxuu yidhi berigaa markaan Jabuuti soo mariyo cableka een Berbere u diido, kayga dambeeya ha sameeya buu yidhi. Haddii intaa la goynay ma yeelayo. Waar Berberedaa ay taagan tahay ha laynoo fasaxo oo shirkaddaa iminkaa diyaarka waa ha soo geliso waddanka, ha soo geliso. Markaa internetka xor ha noqdo. Iminka lama helo internetka, waa khalaas, wuu joogsaday.
Gebagabadii, maxaad ugu baaqaysaa shacabkii xukuumadda Somaliland?
Waxaan ugu baaqay cadaalad, alcadaala, alcadaala baan ugu baaqayna. Oo cadaaladda hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Dowlad dimuqraadi baynu nahay, dowlad xora baynu nahay. Tijaaradda xor ha laga dhigo. Baarlamaanka waa dastuurka ku qoran tahay. Cableka halkaa laga soo Berberaha laga soo daayay internetka, tijaaradda ninkii la soo gashanaya wireradun ha la yidhaaho un halaga dadka ha laga ilaaliyo, ama hoosta mari ama halkaa mari oo ha laga ilaaliyo. Laakiin wirekan isjiidaayo, waxaan isjiidayay iyo monopolygan hana laga daayo baan leenahay.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.